Geerida Netanyahu ma dhammaadka dagaalka mise bilowga foodo cusub? Netanyahu ma la dilay mise wuu nool yahay? Waxaa jiraan doodo badan oo ku saabsan badqabka ra'iisul wasaaraha ugu muddada dheer Israa'iil ee Benjamin Netanyahu. Bartamihii isbuucan aan hadda ku jirno, Iiraan ayaa waxay sheegtay inay bartilmaameysatay meeshii uu ku jiray Benjamin Netanyahu, islamar ahaantaasina laga yaabay ninkaasi inuu dhintay ama uu dhaawac culus yahay. Ilaa iyo hadda ma jirto xaqiiqo dhab ah oo ku saabsan in Netanyahu la dilay ama uu dhaawac yahay, laakiin sheegashada Iiraan kadib waxaa soo baxay warbaahino badan oo arrinkan hadal haayo. Markaan ka soo gudubno shakiga ah ma la dilay mise wuu nool yahay, bal ka waran si dhab ah haddii loo dilo, maxaa dhici kara? Dad badan ayaa aaminsan haddii Netanyahu la dilo in fowdadani ay meesha ku ekaan doonto ama dagaalkani uu dhammaan doono, laakiin midaasi xaqiiqada way ka duwan tahay oo waxaa bilaabmi doona fowdo kale oo cusub. Dagaalkan waxa uu yeelan doonaa weji kale oo cusub, waa sida falanqeeyayaashu ay leeyihiin. Marka hore waxaa jahwareer iyo foodo badan ka dhex dhalan doontaa nidaamka Israa'iil dhexdiisa. Kadib waxaa la isku dayi doonaa in la dardargeliyo doorasho kale oo cusub si loo sii amba qaado nidaamka jiray. Kadib ra'iisul wasaaraha cusub ee soo baxa ayaa waxaa horyaala in uu yacni u aargudo ra'iisul wasaarihii isaga ka horreeyey, dagaalkanna uu ka dhigo mid yacni wejigabaxa. Laakiin marmarka qaarkood taas wax ka duwan ayaa dhacda. Adiga maxay kula tahay? Qaybta commentiga nagula wadaag. Haddii Netanyahu la dilo, maxaa dhici karo? Dagaalkan miyuu istaagi doonaa mise waxaa la geli doonaa fowdo kaloo cusub?